بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعن عامر بن ربيعة رضي الله عنه أن النبي nabiga صلى الله عليه وسلم صلى wuxuu ku tukaday calaa Cuthmaan bni Madcuunin, saxaabiga Cuthmaan ibni Madcuun korkiisuu salaatuljanaaza ku tukaday. Wa ataa nabiga wuxuu yimid alqabra, qabrigiina wuu yimid. Faxahaa wuxuu ku cantoobiyey calayhi qabriga korkiisa nabiga halaaa xahayaat, saddex cantoobo, wa huwa qaa'imun isagoo taagan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Addaara Quniyu, Daara Qutni baa xadiidka wariyey. Xadiidka waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Alqaasim Alcumari wa Caasim ibnu Cubaydillaah, labadaa nin oo daciifaan ah ayaa ku jiro. Shaahid buu leeyahay, laakiin shaahidkaa kalena laftiisa dacfi baa lagu sheegay, laakiin way isxoojinayaan, way isxoojinayaan oo waxay gaari karaan xasan ligayrihi ayuu noqon karaa xadiidkii ayuu noqon karaa. Marka mid walba gaarkiisa waa uu dacfi, labada xadiid waa uu daciif, laakiin way isxoojin karaan oo xasan bay noqon karaan. Marka xadiidka xukunka uu ka hadlaya waxaa weeye saxaabigii muhaajiriga ahaa ee Cuthmaan ibnu Madcuun markuu geeriyooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer yuu carrada saa ugu cantoobiyey. Yacni carradii markii iilkii intii la dhigo oo meeshii waxa weeyaan lagu daboolo meydka, intaanan carradii xabaalbilaashta lagu gedinin, in waxoogaa carro ah waxoogaa saa loogu soo cantoobiyo, taasaa la dhahay. Marka waa mashruuc intaanan carradii waxa weeyaan badeelada aan lagu soo gedinin oo carradii badnayd aan lagu soo gedinin, in saddex cantooba iyo waxoogaa gacanta saa lagu soo dhaho oo lagu soo cantoobiyo, taas waxa weeyaan mashruuciyadeeda xuduudka sheegaya. Arrintaasna fuqahada waxay dhaheen xathu turaab waa min almustaxabaat, waxay ka mid tahay waxyaabaha sunanka ah oo meydka markii iilka intii la dhigo waxa weye la daboolo meeshii iilka ee la xiro, in saddex jeer ama saddex dhuub oo carro ah saa loogu soo daro, waxa weeyaan mustaxabaadkay ka mid tahay, waxyaabaha mustaxabaadka ah ayay ka mid tahay. Wa can Cuthmaan radia allahu canhu waxaa laga wariyey, Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi rasuulka alleh sala allah alay salam idaa faraqa markuu dhammeeyo min dafni lmeyiti, meydka aasitaankiisa markuu dhammeeyo, waqafa nabiga wuu dul istaagi jiray calayhi meydkii oo qabriga la geliya dushiisuu istaagi jiray. Wa qaala wuxuu dhihi jiray nabiga: istakfiruu, dembi dhaaf u dalba u weydiya, liakhiikum walaalkiina dembi dhaaf ilaahay u weydiya, wasaluu weydiya, was'aluu weydiya, lahu asaga waxaad u weydiisaan oo ilaahay oga baridaan attahbiita sugid, su'aalaha la weydin doono inuu ilaahay ku sugana u weydiya, fa innahu waxaa yeelay alaana hadda ayaa yus'alu la weydinahayaa oo la waraysanahayaa. Rawahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wa saxiixu alxaakim, xaakimna wuu saxiixiyey. Xadiidkana waxaa laga qaadani meydka markii la xabaalo oo carrada lagu dhameeyo, carrada lagu gediyo, in la yar dul fadhiisto, in laxogaa lagu yar dulnagaado oo ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf loo weydiiyo, ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu ku sugo su'aalaha jawaabtooda, inuu ilaahay ku sugana ilaahay looga baryo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi haddaa la weydin, haddaa su'aalo waxa weeyaan ku bilaabanayaanoo laba malag baa u imaanayaan, su'aalay weydin doonaan. Marka su'aalaha inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugo oo uu su'aalaha si fiican oga jawaabo ilaahay oga baryo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ka mid a marka mashruuciye waxaa oo sunno ah kolkii meydka la xabaalo in qabrigiisa korkiisa lagu yar dulnagaado oo yacni marka istikfaar iyo dembi dhaaf dhalab iyo waxa weeyaan wax maxaa weeyaan ilaahay loo weydiiyo subxaanahu wa tacaala, ilaahay loo weydiiyo. Laakiin muxaadaraadkan iska caadiga ah oo mar walba oo qof dhintaba muxaadaro in la soo jeediyo ay tahay, yani waxay culimmada waxay leeyihiin arrintaa inta mashruuc ma aha, yani calaa kulli meyd lama soo guurinin nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walba oo geeriyoodo.
Markii la xabaalo inuu muxaadaro soo jeedin jiro oo kelimad soo jeedin jiray nabiga ma lagama soo guurin. Waa la soo guuriyey muxaadaro xadiidka Baraa ibni Caazib oo waxaa weeyaan Musnad Imaam Axmed ku soo arooray. Nabiga cala janaaza intii la xabaalay uu waxaa weeye uu kala hadlay way jirtay, laakiin arrintaas meyd walba ma ahaan jirin, meyd walba muxaadara nabiga ma soo jeedin jirin. Marka maxalkaasna maxal muxaadara ma aha, sida maxalka maxal muxaadara ma aha. Waxaa weeyaan geerida iyo qabrigan iyo waxan kafaa bilmowti waacida, geerida qofka uu naga dhintay iyo meesha aan gelinay intaasaa waxay ku filan tahay mawcido iyo wacdi ku filan. Marka muxaadaro dhaardheer iyo mar walba in wax arrintaas yani waxa weye la daa'imo waa maaragtay nabiga hadyigiisa ma ahayn. Way dhacdeen nabiga mar uu kelimad soo jeediyey oo waxa weye uu ka hadlay yani waxa weeye in la diyaargaroobo oo meeshaasoo kale loo diyaargaroobo, laakiin wax mar walba dhacaysa ma ahayn, wax mar walba dhacaysa. Sidaa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin wax mar walba nabiga uusan samayn jirin in si joogto loo sameeyo ma aha, in si joogta loo sameeyo ma aha. Arrinta muhimkee si joogta in loo sameeyo ay tahay waxaa weeye alistikfaar lilmayit waadducaa su'aalu llahi lahu atathbiit, in meydka loo duceeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalaha ku sugan in loo weydiiyo, inuu Ilaahay u naxariisto, in meydka Ilaahay loo baryo. Taa ayada mar walba waa la sameey, meyd walbana waa loo samayn, laakiin muxaadaradan joogtada ah oo mar walba la iska soo jeedinayo ayada waxaa weeyaan ma aha hadyiga nabiga ka mid ma ahayn. Nabiga calayhi salatu salaam mar buu sameeyey oo la soo guuriyey, Musnad Imaam Axmed lagu soo guuriyey xadiisu Baraa, laakiin arrin mar walba uu samayn jiray nabiga calayhi salaam ma ahaan jirin. Wa can Damra, Damra waxaa laga wariyay, Damra ibnu Xabiib axad taabiciin ahaa, taabiciinta nin ka mid buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Damra ibnu Xabiib, kaanuu waxay ahaayeen taabiciintii weliba reer Shaam, kaanuu waxay ahaayeen reer Shaam yastaxibuuna kuwa jeclaysto idaa suwiya markii lagu simo cala almayiti meydka korkiisa markii lagu simo qabruhu qabrigiisa markii lagu simo oo intii qabriga la geliyo carradina lagu bogo oo wansarafa annaasu dadka ay ka gadoomahayaan canhu asaga xaggiisa ay ka gadoomi rabaan, an yuqaala in la dhaho cinda qabrihi qabrigiisa agtiisa in lagu dhaho yaa fulaan ibnu fulaan, hebelkii ina hebel ahaayow, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dheh, alaaa maraatin, saddex jeer baa saa lagu dhihi. Yaa fulaanu hebelow, qul waxaa tiraahdaa markii su'aalaha lagu weydiiyo oo man rabbuka lagu dhaho, waxaa tiraahdaa rabbi allah, rabbigayga waa alle dheh, wa diinii alislaam dheh. Haddii lagu weydiiyo lagu dhaho diintaada waa teena, diintayda waa islaam ku dheh. Wa nabiyi Muxamed, haddii lagu weydiiyo nabigaada waa kuma, waxaa tiraahdaa Muxamed wey nabigayga wey. Rawahu xadiidka waxaa wariyey Saciid ibnu Mansuur, Saciid ibnu Mansuur baa wariyey mawquufan, isagoo mawquuf ah. Mawquuf yani mawquuf hadda meesha mawquufka istilaaxda muxadisiinta waxaa loo yaqaanaa xadiidka saxaabiga ku eg. Haddii cid kale uu hadalkiisa uu yahay oo taabiciinta iyo wixii ka dambeeya ah, maqduuc baa la dhahaa, ama ma ahee waxaa la dhahaa mawquufun calaa fulaan, qofkii uu ku ekaabaa la sheega. Mawquuf intii la iska dhaho ayadoo loo jeedo maa bacda saxaabi, taas istilaaxu muxadisiinta ma aha. Marka had meesha mawquuf waxaa laga wadaa maqtuuc, yani taabiciguu ku egyahay. Taabicigan Damra ibnu Xabiib yuu xadiidka ku egyahay, xadiid isaga dhaafsiisan ma aha. Marka arrintan waxaa loo yaqaanaa talqiin, talqiin baa loo yaqaanaa. Meydkii marka qabriga la geliyo in qash la siiyo, qash su'aalaha la weydin doono yaa qash laga siisiin, war saasaa lagu dhihi doonaa, saa dheh, haa man rabbukaa lagu dhihi doonaa, rabbi allah dheh, maa diinukaa lagu dhihi doonaa, diini islaam dheh. Halkaasaa yaa su'aalihii yaa looga sheegi. Marka aharkan waa maqduuc, taabici baa laga warinahayaa. Saxaabada yacni aqwaashooda iyo afcaashooda yaaban muctabar ahayn oon daliil ahayn, marka taabici xaggu ka sii jira. Marka laa cibra, waxba daliil ah kuma jiro oo waxa weeyaan looga qaadanayo in maaragtay uu noqdo daliil mas'alada loo daliishan karo inuu noqdo, waxba kuma sugno. Weli Dabaraanihi, Dabaraani waxaa u sugnaaday naxwuhu xadiidkaa mid lamid ah oo min xadiidi Abi Umaama, xadiidka Abi Umaama ah, marfuucan, xadiidkaasoo nabiga loo kor yeelay, xadiidkaasoo mutawalan la dheereeyey. Xadiid asagoo marfuuca yaa Abu Umaama laga wariyay. Xadiidkaa wuxuu ahaa Dabaraani baa soo saaree, Abu Umaama ayaa wuxuu leeyahay nabigaa wuxuu yidhi sal slam, meydka markaad qabriga gelisaan ood xabaashaan intiidan weli ka gadoomin oo waxa weeyaan iidan ka kala tegin, Ku dhawaaqa magaciisa. Maxaad dhahaysaa? Yaa fulaan ibnu fulaanata. Hooyadiisaa loogu yeeri, aabbihiis looguma yeeray. Yaa fulaanu ibnu fulaanata, fulaankii inay heblaad ahaayow oo islaanta heblaaye ahayd ay dhashow. Markaa hore waxa weeyaan wuu dhaqdhaqaaq, laakiin idinkma ogidiin, idinkma ogidiin. Mar labaad ku celiya, yaa fulaan ibnu fulaanata, hebelkii inay heblaad ahaayow. Markaasuu soo fariisan. Middaa labaad wuu soo fariisan. Mar saddexaad ku celiya haddana, yaa fulaan ibnu fulaanata, hebelkii inay heblaaye ahaayow. Markaas wuxuu dhihi, baaraka allaahu fiika, arshidnii, Allaha ku barakeeye, ila tali, i hanuuni, i hagki yuu dhihi. Marka waxaad tidhaahdaan labada malag markay su'aal ku weydiiyaan, ha fatadakar shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ha xasuuso taas. Ha haddii lagu yidhaahdo man rabbuk, waxaad tidhahdaa rabbi Allah. Maa diinuku haddii lagu dhaho, diini alislaam dheh. Ha haddii lagu dhaho maa nabiyuk, nabiyii Muxamadun sala allahu alay wasalam dheh. Intaa markaad ku dhahdaan, labadii malag waxay midkooda midka kale wuxuu ku dhahayaa, war iga ina dhaafi meesha, ninba xujadiisii loo laqinay oo wixii aan weydin lahaynba afka loo geliyey, maxaan weydinaynaa? Way iska dhaafayaan, way iska dhaafayaan, way iskaga tegayaan. Xadiidka Abi Umaama waa kaas, waana xadiid daciifa biitifaaqi almuxadisiin, waa xadiidu daciif jiddan awaay, xadiid daciif jiddan way, xadiid sugan ma aha, xadiid sugan ma aha. Marka arrintaa marka talqiinta ah oo meydka markii la xabaalo, yani waxa weye lala dul istaagahayo waxyaabaha in lagu dul akhriyo waa bidca, waa bidco, wax sugan ma aha. Talqiinta jirta waxaa weeyaan qofka markay nafta ka baxayso in loo laqino laa ilaaha ila Allah, taasaa mashruuca, oo dheh lagu dhaho saan soo marnay, oo laa ilaaha ila Allah agtiisa lagu dhadhaho, oo weliba dheh la dhaho, oo taasaa waxa weye faa'iido u laho. Haddii uu waxa weye laa ilaha illa Allah uu yidhaahdo, ay tusinaysaa khaatima alxasana, inay khaatimadiisa hagaagtay oo uu janno gelaya, taasaa tusinaysa. Ama middan qabriga korkiisa lagu dhadhahayo, taas waa bidca. Adiladaa waxa weye loo deliishadana waxba kama sugno, waa wada daciif. Halkan unbaa marfuuc aho nabiga loo kor yeele, kanna waa daciifun jiddan, waa wax waliba mawduuc oo been abuur ah. Sida waxa weye Sheekh Albani wuxuu yidhahday munkar buu yidhi, xadiisun munkar ayuu yidhaahday, in lam yakun mawduucan, hadduusan mawduuc ahayn waa munkar buu yidhi, waa munkar buu yidhi xadiidka asaga. Marka ma sugno arrintaas. Wa can Burayda, Burayda ibnu Xusayb waxaa laga wariyay Alaslami radia allahu canhu, qaala Burayda ibnu Xusayb wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, nahaytukum, waxaan idinka reebay, can ziyaarati alqubuur, qubuurta booqashadeedaan idinka reebay, fazuuruuha, qubuurta booqda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Zaada, wuxuu ziyaadiyey Atirmidiyu, Tirmidi wuxuu ziyaadiyey, fa inahaa, ayada qubuurta ziyaarashadeeda, tudakiru, waxay xasuusinaysaa alaakhira, aakhiray xasuusin. Wazaada Ibnu Maaja, Ibnu Maaja wuxuu ku ziyaadiyey min xadiidi Ibni Mascuud, xadiidkii Cabdillaahi ibni Mascuud, watuzahidu fi dunya, adduunyada dhexdeedana way kugu dhex zaahidin, way kugu dhex zaahidin. Waxaa la dhahaa yacni adduunyada inuu qofka iska fududeeyo, xaaraanta iska ilaaliyo, yani waxaa weeye waxyaabaha mushtabihaadka ah oo aan caddeen ma xaaraan baa ma xalaalba inuu iska ilaaliyo, ka fogaado muxaramaadka, inuu iska fogaado fuduululmubaaxaat iyo waxyaabaha mubaaxaadka iska bannaan inuu fuduushooda iyo kabadbadintooda iska yareeyo. Zuhdi fi dunya taasaa la dhahaa. Zuhd maxaa la dhahaa? Tarku lmuxaramaat walmakruuhaat walmushtabihaat liman laa yatabayanuha wa fuduulu lmubaaxaat. Waxaan kusoo marnay arbaciinkii. Zuhdi waxaa la dhahaa wixii xaaraam inaad ka fogaato, uda dhowaana wixii xaaraam ah, waa kow. Midda labaad, wixii makruuhaad ah inaad iskaga dheeraato. Midda saddexaad waxaa weeyaan almushtabihaat, waxyaabaha mushtabihaadkay kala caddeen, qofkay u caddeen inuu iskaga fogaado, qofkay u caddeen inuu iskaga fogaado. Midda afraad waxaa weeye fuduulu lmubaaxaat, waxyaabaha iska mubaaxa ah. Hurdadoo kale waa mubaax, soo maha? Hadday kugu filan tahay maalintii iyo habeenkii inaad 8 saac huruddo, inaad 12 saac huruddo ama 9 saac huruddo waa fuduul. Hadday kugu filan tahay maalinkii 24-ka saac Inaad laba jeer wax cunto, haddaad saddex jeer ka dhigto waa fuduul. Zuhdiga marka wuxuu keenayaa inaad iska yarayso waxyaabaha mubaaxaadka, cuntada, cabitaanka, hurdada, waxyaabaha inaad iska yarayso. Waxaa ka mid ah zuhdigay ka mid tahay. Marka zuhdiga waxaa la dhahaa tarku lmuxaramaat, tarku lmakruuhaat, tarku lmushtabihaat liman laa yatabayanuha, wa tarku fuduulu lmubaaxaat. Afartaas. Marka watuzahidu, waxay ku dhex zaahidisaa oo qofka ay zuhdi ku siisaa fi dunya, addunyada dhexdeeda zuhdi ku siisaa. Marka xadiidka wuxuu ku saabsan yahay qubuurta in la booqdo. Waagii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka islaamnimadooda ay cusbayd oo shirkiga ay ka agdhowaayeen, qubuurta booqashadeeda wuu u diiday, wuu ka reebay. Kadib markii dadkii lala qabsaday oo tawxiidkooda xididaystay, wuxuu yidhi marka qubuurta booqda, qubuurta booqda. Marka amarkaas fazuuruuha ah, amarkaa muxuu noqon? Waxaa la dhahaa alamru bacda alxadri yufiidu maada? Shay haddii la isku diido oo la dhaho shaygaa ha samaynina, kadibna nala amro, shaygaa amarkaa muxuu noqon? Ma wujuub buu noqon mase muxuu noqon? Sidii maalan waxaa la yidhi waidaa xalaltum fasطaaduu, waidaa xalaltum fasطaaduu. Marka hore waa noola diiday. Waxaa la yidhi markaad xorman tihiin ha ugaarsanina ugaar xaj iyo cumro markaad xirataan. Kadib waxaana la yidhi waidaa xalaltum fasطaaduu. Marka alamru bacda alxadri muxuu faa'iideeya? Culummada qaar ka mid, culummada usuulka qaar ka mid waxay leeyihiin alamru bacda alxadri yufiidu alibaaxa, alamru bacda alxadri yufiidu alibaaxa, yani wuxuu faa'iideyn ibaaxa, waajibna ma faa'iideynaayo, waxa weeye mustaxabna ma faa'iideynayo, ibaaxuu faa'iideyn, inay iska bannaanto arrin mubaaxa ay tahay yay faa'iideyn. Laakiin waxaa ka fiican ra'yiga kale culummada qaar ay marayaan, sida Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo culummo kaleo kaga horreysaba, Sheekh Amiin, Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti iyo waxay leeyihiin alamru bacda alxadri yuciidu ilaa maa kaan. Shaygan markii la reebahay horaan muxuu ahaa? Hadduu mubaax ahaa mubaax buu u celin, wuxuu ahaa marka horuu u celin. Ra'yigaasaa fiican bay leeyihiin, ra'yigaas ayaa fiican. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qubuurta booqashadeedan idinka reebay, hadda qubuurta booqda. Faa'iidada qubuurta booqashadeeda ku jirta waxaa weeye aakhiray idin xasuusinaysa. Aakhiro markaad meeshaa tagto oo aad tiraahdo hebel waa kan ood saaxiibo ahaydeen, oo la arkaa inay idinka dhexayso howle iyo wax idinka dhexeeyey, oo aad qorshihiisa adduunyada aad wax ka ogeyd, yacni waxaa weeye oo meeshaa ku jiro, meeshaa waxaa kuu soo bixi qalbigaada inuu jilco, qalbigaada inuu jilco. Alla ilahi ninkan iyo dadkan shala adoo kale ahaayeen adduunyada, sidaadoo kalea qorshe intaasoo qorshe intaasoo nidaam baa u deganaa. Yacni waxa weye lexjeclo iyo waxa weye waxaa ku jirta waxa weye adduunye jeceel yaa mid walba ku jiray. Maantana waa ka halkan ay ku jiraan, camalkoodii mooyaane wax kaloo waxa weye umaciine ma leh. Godkaa weeye ciriiriga ah, in aftiin lahayn, in dabeel lahayn, oo meeshaasay ku jiraan. Alla ilaahay meeshaa marka waxaa kaaga soo bixi qalbi jileec, sidii aad ku tagtay si aan ahayn baad la soo noqon. Marka faa'iidada yani waxa weye qubuurta booqashadeeda loo aadahayo waxa weye tudakiru alaakhira. Riwaayadda kale waxay ahayd Xaakim iyo ay soo saareen wa tudmicu alcayn, ishay in linkaaga keentaa, qalbiga ku jilci waxa weeyaan oo aakhiray ku xusuusinaysaa, ishana ilin bay kaga keeni buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi walaa taquluu hujra, markaad meeshaa tagtaan hadal xun ha dhihin, hadal xun iska ilaaliya. Hujriga waxaa ka mid ah inaad qubuurta u booqato, qubuurta u tagto, inaad dadka qabriga ku jiro wax ka barido. Bini aadam dhintay oo asagaba waxaa weeyaan carruurtiisa agoontoobeen oo islaantiisii la dumaalay oo waxaa weeyaan carruurtiisii agoommo aho rafaadsan, war agoonta waka timaha kaxiira la leeyahay, oo agoonta wax u tara la leeyahay. Ha waxaas waxaa la yidhi ha haddii wax tarsanahayo ilmihiisu wax u tar lahado, ha waa kuwa carruurtiisa gaajaysan, kan aa baryayso adi oo rafaadsan oo agoomo ah, ha marka aad wax ka baryayso. Marka min alhujri, hujru lqowl waxaa ka mid ah meyd qabri ku jiro inaad wax weydiiso, taa ka mid ah, waxaa ka mid ah. Marka ziyaarada qubuurta inaad booqato, laakiin waxaa shardi ah markaad booqanayso inaadan safar u gelin. Haddii qabri aad safar u gasho bidcaad gashay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tushaddu arixaalu ila ila alaaati masaajid, looma guuro Oo safar looma galo ilaa saddex masjid unbaa loo geli karaa safar: Masjid Alxaraam wa masjidi haada wa Masjid Alaqsa. Saddexdaa masjid unbaa loo geli karaa safar, loo aadi karaa. Marka haddii masaajidii laleeyahay safar looma aadaayo, qabri waa min baabi awlaa, min baabi awlaa qabri in loo galo. Marka ziyaarada qubuurtan caadiga ee magaalada aad ku nooshahay ku taallo soo booqo, taasaa kugu filan inaad waxa weeyaan kugu filan waxa weeye inay aakhira ku xusuusiso, aakhira ku xusuusiso. Marka lama ogolo marka in loo safro ziyaarada qabriga, in loo safro lama ogolo. Marka ziyaarada mashruuca ah waa ziyaaro aan loo safrin. Qabriga markaa tagtana meydkaas iyo qubuurtaa dadka ku jira aad u soo ducaysay oo soo salaantay, adigana aad ka soo kasbatay qalbi jileec iyo waxa weeyaan hanuun iyo sidaadii hore inaad iska beddesho aad ka soo kasbatay. Ama qabriga haddaad u tagto inaad dadkii asxaabtii soo barido, dadkii waxa weye ku jira meesha inaad soo barido, ama aad safar u gasho, ziyaarada noocaase mashruuc ma ahe, waa mamnuuca, waa ziyaara mubtadaca way. Marka lama ogolo taasoo kale. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal ly slam, lacana, wuxuu lacnaday, zaa'iraati alqubuur, kuwa dumarkee qubuurta ziyaarto wuu lacnaday. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Atirmidiyu, Tirmidi baa xadiidka soo saaray, wa saxiixu Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan baa saxiixiyey, Ibn Xibbaan ayaa saxiixiyey xadiidkan. Sheekh Alalbani iyo culimmada xadiidka waxay leeyihiin labada lafdi ee lagu wariyey zaa'iraat alqubuur iyo zawaaraat alqubuur baa lagu wariyey. Marka lafdigan zaa'iraat alqubuur ah waa daciif bay leeyihiin, sax ma aha. Lafdiga saxda ah waxaa weeye ana rasuula Allahi salam lacana zawaaraat alqubuur. Zawaaraat iyo zaa'iraat maxaa u dhexeeya? Marka waxaa u dhexeeya zawaaraat waa kuwa dumarka ahe qabri ziyaarashada badan, qabrigay in badan ziyaartaan, way ku noqnoqdaan, way ku noqnoqdaan. Zawaaraat waa kuwaas. Zaa'iraatna maxay noqon? Xataa hal mar haweenaydii qabri booqato inay lacnadanta. Marka lafdiga saxda ah ee sugan waa zawaaraat, zaa'iraat ma aha, zawaaraat alqubuur wey. Ama lafdigan zaa'iraat alqubuur waa daciif, siduu leeyahay Sheikh Alalbani raxmat ullahi calayhi fi kitaabihi Axkaami Aljanaa'iz wa kitaabihi Asilsila Adaciifa, labadaba wuu ku sheegay. Marka lafdiga saxda ah waa zawaaraada, zaa'iraat ma aha. Ayib, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa dumarka qubuurta ma booqan karaan? Qubuurta ma booqan karaan? Jumhuurulculamaa waxay ku tageen inay dumarka booqan karaan, xabaalaha booqan karaan, haddaysan badinaynin oo wax ay mar walba ku noqnoqdaan haddaysan ahayn, oo kolkol inay booqdaan waa iska mashruuc. Arrintaasna waxay u daliishadeen horta lafdiga xadiidkan way u daliishadeen zawaaraat, yacni waxaa la diiday in badinta unbaa la diiday mooyaane, ziyaara mara aw maratayn lama diidi, lama diidi. Xadiidka naskiisa waa saas. Midda kale waxaa loo daliishadaa Caaisha radi Allahu canha oo xabaalaha ka timid oo soo noqotay yaa waxay ka hor imaatay nin taabici ah oo la dhaho Ibn Abi Leyla yay ka hor imaatay. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa ummana Caaisha, hooyadanadee Caaishaay, xaggeed ka timid?" Markaasay waxay tidhi: "Waxaan ka imaaday qubuurahan ka imaaday, walaalkayga Cabdiraxmaan yaan soo booqanahay qabrigiis." Markaasuu wuxuu dhahay: "Alam yanha rasuulu llahi sal slam can ziyaarati alqubuur? Soo nabiga dumarka kama reebin inay qubuuraha booqdaan? Soo muusan ka reebin?" Markaasay waxay tihi: "Nacam, uma amarahunna, uma amar." Yani nacam, way jirtaa inuu nabiga reebay ziyaarat alqubuur, laakiin maxaa ka dambaysay? Uma amar, nabiga wuu amray. Oo uma amar xaggay leedahay? Waa xadiidkaas aan soo marnay: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Waxaan idinka reebay qubuurta inaad booqataana, booqda. Marka hore laiska reebahaya rag iyo dumarba waa laga reebay, laakiin marka dambe lama dhihin ragga keli baa loo ogolaadee dumarka looma ogolaan, lama dhihin. Naska waa caam buu u hadlay: zuuruuha, rag iyo dumarba qubuurta booqda. Marka Caaisha arrintaasay milicsato, waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hore wuu reebay, laakiin markii dambena wuu amray.
Taa waa daliil. Daliilka labaad waxaa weeye habeen habeenaha ka mid ah Caaisho isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la joogo, gurigeeda la joogo, yay waysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigay waysay, intay raaraadisay yay waysay. Waxay istirasho islaamihii kale u aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, way dabagashay say u raadinaysay, nabigoo sii socday aragtay. Xabaalihii Baqiic buu tagay, way daba taagnaatay, way daba taagnaatay, waxoogaa bay daba taagnaatay. Markuu cuboolaha u duceeyey oo u duceeyey oo u duceeyey oo u duceeyey u duceeyey oo ku dheeraaday oo uu nabiga soo dhaqaaqay, ay soo hor oroday, soo hor oroday. Asagana wuu yar garab dhigo, wuu yar garab dhigo oo waxaa weeye inuu soo gaaro yuu dabce. Say u soo ordayso guriga ka soo horgashay, sariirtay isku tuurtay ayadoo neeftuurayso fuuf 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 leh yuu nabiga waxaa weeye u imaaday. Maxaa kugu dhaca Caaisha? Maxaad la neeftuuraysaa? Ha, maxaad la neeftuura? Maxaa kugu dhac? Ha, sidanay waxba maya, waxba caadi baan iska abayt. Markaas wuxuu yidhi, haddaad ii sheegi wayso, ha, waxaa ii sheegayaa alcaliimu alkhabiir, allihii wax walba ogaa, xog ogaalkana ahaa, allahaasaa ii sheegi haddaad ii sheegi wayso. Markaasay u sheegtay, waxay tiri, shaki baa i galo oo markaan ku waayay waxaan is dhahay show waxa weeyaan islaamihii kale u aaday. Markaas wuxuu yidhi, ma waxaad u malays Caaisha, yacni waxaa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku dulmihayaan, ha, inay jawr iyo dulmi kugu samaynayaan oo habeenkaadii islaan kale la siinahayo miyaad u malays? Oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku dulmahayaan miyaad u malays, buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka asaga ah, Caaisha xabaalahay tagtay sooma? Meesha nabigu uu jooga intay ahayd? Xabaalahay tagtay. Nabiga ma dhihin maxaad xabaalaha ka soo doontay, ma dhihin. Waa midda labaade, weliba waxay weydiisay, rasuulka Allow, xabaalaha markaan ziyaartoo booqdo maxaan dhahaa? Markaasuu u sheegay ducadii iyo salaamtay say u salaami lahayd, wuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa daliil kale asagana tusayo inay dumarka xabaalaha booqan karaan. Daliilka saddexaad waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray haweeney qabri dushiisa ku oynayso, wiil yaroo ayada ay dhashoo dhintay yay qabrigiisa dushiisa ku oynaysa. Nabiga wuxuu yidhi, yaa haadihi ittaqi illaaha wasbiri, na Ilaahay ka cabse ee sabar buu ku yidhi. Markaas waxay tihi, ilayka canii, war idhaaf, fa innaka lam tusab bimusiibati, musiibada aniga igu dhacda adiga may kugu dhicina, idhaaf. Mayna aqoonin nabiga inuu yahay. Markuu nabiga ka tagay yaa waxaa la yidhi, waxa aad hadalkaa ku lahayd waa Nabi Maxamed sal slam. Markaasay soo dhaqaaqdo nabigay guriga ugu timaado, waxay tiri, kuma aqaanino, ha, waxaan hadalkaa kuu lahaa kuma aqaanin. Nabiga wuxuu ku yidhi, alsabru cinda sadmati aluulaa, sabarka waxaa weeye waa hardida hore, musiibada marka hore ay kugu dhacdo markaasaa sabar lagaa rabaa. Laakiin hadda intaad waxaad samayn kartay samaysay, haddaan sabrahayaayo hadda taas waxaa weye dhammaadka waqtigeeda waa la soo dhaafay, saasuu ku yidhi. Waxay leeyihiin meeshay ka daliishanayaan marka waxaa weeye nabiga islaanta wuxuu kala hadlay sabar unbuu kala hadlay, kalama hadlin qubuurta ay dul taaganta. Haddaysan bannaaneen inay haweenay qabri tagto, wuxuu dhihi lahaa, naa maxay qabriga aad imaatay, soo dumar ma tihid, yuu dhihi lahaa. Taasna iyadana waa daliil kale. Midda kale ee la daliishanaya waxaa weeye nabiga wuxuu yidhi, qubuurta booqda, aakhiray idin xusuusinaysaa, soomuu dhihin? Haa, saasay tiri, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dumarka uma baahna ayaga inay aakhira xusuustaan? Aakhira inay xusuustaan way u baahan yihiin, way u baahan yihiin. Marka cillada loo yidhi qubuurta ha la booqdo oo aakhiraa lagu xasuusanhayaana, dumarkii waa u baahan yihiin sida ragga ugu baahan yahay. Marka waa mashruuc dumarka inay xabaalaha booqdaan oo ziyaartaan, laakiin waa inuusan badanin ziyaaradooda, waa inaysan badanin oo waxa weeyaan arrin badan aysan noqonin. Marka masalada markaan soo maraynay nuhiina can itibaaci aljanaa'iz, ha, walam yuczam calayna, yaa waxaan nidhi meeshaasaan kaga hadlaynaa, meeshaasaan kaga hadlaynaa. Marka masalada jumhuurulculamaa waxay qabaan in waxa weeyaan haweenka qubuurta ay booqan karaan oo u bannaanta inay booqdaan. Madhabu Imaam Axmed yaa asaga wuxuu qabaa haweenka inaysan siba qabriga u booqan karin, looma ogolo dumar inay qabri booqdaan. Waana madhabka ay wata ay qaateen culummada mamlakada, culummada Sacuudiga saasay qabaan. Hadda dumarka markay Madiine tagaan xabaalaha inay tagaan looma ogolo, Baqiic iyo qabrigii nabiga iyo waxa weeyaan looma ogolo, looma ogolo. Marka waa madhabkaasay haystaan ayaga oo waxa weeyaan ay saa ku tegeen, laakiin waa madhab laga xoog badan yahay, madhabka waa laga xoog badan yahay. Dumarka xabaalaha way booqan karaan, waxba dhibaato ana male. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول رسول الله baa lacana, wuxuu lacnaday zaa'iraati alqubuur, kuwa qubuurta booqda dumarka ayuu waxa way lacnaday. Akhrajahu Tirmidiyu, Waana sida uu lafdiga sax ku yahayna waxaa weye zawaaraati alqubuur, kuwa qabri booqashada badan ee dumarka ah uu nabiga lacnaday. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiidka soo saaray, wa saxiix Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: lacana wuxuu lacnaday Rasuulullahi, wuxuu lacnaday sala allah alay salam annaa'ixata, midda baroorato qaylido markii laga dhinto, iyo walmustamicata, midda dhegaysato. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Maxamed ibn Alxasan oo daciifa, iyo aabihiis oo Xasan la dhaho, iyo awowgiis oo Cadiya la dhaho. Saddexdaba waa ducafa. Waxaa la dhahaa aalu Cadiyata ducafaa, waa reer la dhaho reer Cadiyo oo wada ducafo ah. Waa Maxamed, waa aabihiis oo Xasan ah, waa awowgiisoo Cadiyo ah. Saddexdaba xadiidkay ku jiraan, waa ducafa. Marka xadiidkan waa xadiid daciifa oo waliba munkar ah, siduu Abu Xaatim leey fi lcilal, wuxuu leeyahy hada xadiithun munkar buu leeyahay, xadiithun munkar. Maxamed ibnu Xasan ibnu Cadiya wa abuuhu wa jadduhu ducafaau lxadiid, saasuu leeyahy Abu Xaatim fi kitaabihi Alcilal, saasuu ku leeyay. Marka xadiidka waa daciif, laakiin inta hore oo haweenayda naa'ixada ah oo markii laga dhinto qaylayso oo bararta kor u qaadayso inay malcuuno tahay oo waxa weeye dembi weyn ay ku jirto, axaadiid kaloo saxiix baa ku soo aroortay. Inta ayada aan waxba loo haynin waxaa weye mustamicada, midda dhegaysanayso lacnadan loo sheegahay, taasaan waxba loo haynin. Laakiin naa'ixada inay dembiiley tahay oo axaadiidta kale ayaa noogu imaanaysaa, nooga filan. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyay, Ummu Cadiya radia allahu canha qaalat, Ummi Cadiya waxay tidhi: akhada wuxuu qaaday calaynaa korkanaga Rasuulullahi suu Ilaahay wuxuu naga qaaday ballan ah allaa nanuuxa, inaanan barooranin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim oo isku waafaqay. Yani waxay ahayd baycadii ama ballankii baycatu nisaa loo yaqaanay ee dumarka nabiga calayh salat salaam uu la gelahayay. Markuu la gelahayay, anlaa yushrikna billahi shay-an walaa yazniina walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsiinaka fii macruuf. Baycatu nisaa wataas kuwa taa arrintaa markuu la gelahay, baycada iyo ballankaa markuu la gelahay, waxyaabaha ballanka waxaa ka mid ahaa meyd ama qof markuu dhinto inaydan barooranin, baroor iyo qayli inaydan samaynin. Markuu nabiga arrintaas uu dumarka la galay, haweeney haweenkii ka mid ah waxay tidhi: Rasuulka Allow, shardi baan wataa, Allah nanuuxa waxaan ku gelahayaa shardi. Haweeney waxaa jirtay aniga mar la iga dhintay ila baroorate, ila baroortay, i saaciday, musaacida Allah. Ballan waxaan u qaaday ayada hadday musiibo ku dhacdo inaan la baroorto, welina ma oofinin. Haddaan ballantan hadda aan galo iima suuragelayso hadhow, ee waxaan rabaa intaan u soo oofiyo inaan maartay marka ayada musiibada ku dhacdo intaan u oofiyo inaan ballantan markaa qaato. Kac baa la yidhi, ha diyaaro, u soo oofi ballanta. Marka Allah nanuux nabiga waxay ka mid ahayd waxyaabihii uu dumarka la gala ayay ka mid ahayd. Muttafaqun calayh. Marka waxaa la rabaa qofka markii laga dhinto inuu sabro, sabr baa la rabaa, sabr ayaa la rabaa qofka, walixtisaab, inuu ajir fisho ayaa la rabaa. Laakiin haddii uu iska ooyo o yani indhaha ilin ka timaado oo xunuunsado qofka, waxba taa dhib ma leh, taa laiskuma qabanahayo, taa waa naxariis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo joogo meel yaa gabar asaga uu dhalay baa khabar u soo dirtay. Waxay tiri: wiil aniga aan dhalay yar ah yaa nafta ka baxaysaayoo sakaraada, noo imow. Nabiga khabar buu u diray, wuxuu yidhi: ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar horeba asagaa ilmaha ku siiyey, hadduu qaatana wax asaga uu lahaa unbuu kaa qaatay. Haa, waxaad samaysaa, wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa, shay walbana Ilaahay agtiisa mudduu leeyahay, muddo uusan dhaafaynin buu leeyahay. Ee gabadha waxaad ku tidhaahdaa faltasbir waltaxtasib, ha sabarto, Ilaahayna ajir ha ka raadsato subxaana wa tacaala. Ninkii fariintii buu u geeyey. Gabadhii mar labaad bay ninkii soo celiso, waxay tiri iyadoo dhaarinayso: noo imaata oo noo imaata, walla inaad noo imaani ood noo imaan. Way soo dhaarisa nabiga. Nabiga wuu kacay.
Gurigii buu tegey, wiilkii yaraa ayuu qaaday oo naftiisa baxayso, qaqaqaq leedaho, shanqarayso, qiiq leedahay, yuu saa u qaaday. Markuu qaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilin baa ka soo daadatay, wuu ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Sacad ibni Cubaada yaa wuxuu ku yidhi: "Ma ooynaysaa, rasuulka Allow?" Markaasu wuxuu yidhi: "Haadihi raxma, tan waa naxariis," buu yidhi, naxariis weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu u naxariistaa alruxamaa, kuwa naxariisto. Marka oohintan waxaa iga keena waa naxariis canugan yarka ah ee sakaraadkan iyo dhibkan marahayo iyo xanuunkan yaan la danqaday, taasaan la danqaday. Cidda danqatana waa cid naxariis ay ku jirto, cid naxariis leh ee danqanaysa ubaa danqataa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka raaximiinta ah ee naxariisto Ilahay wuu u naxariistaa subxaanahu wa tacala. Marka nabiga waa ooyey, soo arki, ilin baa ka timid. Wiilkiisii markuu dhintay Ibraahim, markuu dhintay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina alcayna cayna latadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbuna." Wax kale ma dhahayno. Horta waan ka murugaysannahay adiga, yani waxa weeyaan ishi waxa weye way ilimayn oo waxa weye qalbigii wuu murugoon, firaaqaada iyo tegitaankaada Ibraahim oo naga tegaysana lamaxzuunuun, waan ka tiiraanyeysan, laakiin wax Ilaahay uusan raadli ka ahayn kuma hadlayno, buu yiri. Marka oohinta isha ka imaanayso iyo murugta uu qofka murughayo, taa dhib ma leh, taa dhib ma leh. Waxaa la diidan waxaa weeyaan waa araysaha iyo buuqa iyo baaba'nay iyo hoognay iyo rogmanay iyo waxaas, taas wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ballan inooga qaaday, bay tiri Umu Cadiya, allaa nanuuxa, inaanan barooranin. Muttafaqun calayh. Wa can Cumar waxaa laga wariyey, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allah alay slam, qaala nabiga inuu yidhi: "Almayitu, meydku, yucadabu, waa lagu cadaabi, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa waa lagu cadaabi, bimaa niixa, bisababi maa niixa calayhi, sababta loogu baroorta korkiisa maaratay yaa loogu cadaabahaya." Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxaa u sugnaaday, naxwuhu, xadiidkan mid lamid eh, can Ilmugiira, Mugiiray ka wariyeen, Mugiira ibnu Shucba ayay ka wariyeen. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay meydka haddii loo baroorto in loo cadaabahayo ayuu sheegahayaa. Ayib, oo soo taas ma noqonayso walaa taziru waasiratun wisra ukhraa? Soo ma noqonayso oo qof dembi uusan lahayn looma qabanahayo qof kale? Sooma ahayn? Qofkaa baroortay dembiga asagaa lahaa, kan maxaa loo cadaabi? Culimmadu waxay leeyihiin qofka marka loo cadaabahayo waxa weye baroorta loo baroortay waa hadduu dardaarmo, markaan dhinto hal isla diryaamo. Hadduu dardaarmo, nin weyn baan ahaa, haa, bal nin weyn inaan ahaa si loo ogaado hal isla buuqo, hadduu dardaarankaa bixiyo waa loo cadaabi. Ila waa camalihi, asagaa dardaaran, wasiyo xuna uu dardaarmay, waa loo qabsan, waa loo cadaabi. Midda labaad waxaa weeye, arrintan baroorta ah hadday caado jirta ahayd, caado jirtay ahayd oo dadka markay dhintaanbo waa loo baroortaa, intii uu noolaa muusan ka dardaarmin, muusan dhihin haddaan dhinto yaa lii barooran, iska ilaaliya waxaas. Ehelkiisii hadduusan ka wacdinin oo arrintaasna uu ku gaboodfalay, ayadana waa loo cadaabi. Maxaa yeele wuxuu ka tagay, yani waxa weye amru bilmacruuf annahyi can almunkar ayuu ka tagay. Ehelkiisa inuu waxa weeyaan uu arrintaas uu kala hadlo oo cilmi ahaan uu u baro yuu arrintaasu tafriid buu sameeyey. Marka waajibkaas uu ku gaboodfalay waa loo cadaabi iyadana wey. Amaa haddii markuu noolaa uusan dardaarmin oo iisoo bararta uusan dhihin, ama waxa weeyaan asagoo kala hadlay intay khilaafaan ay u soo ooyaan, looma cadaabayo, looma cadaabayo. Wa can Cumar waxaa laga radi allahu canhu can nabiy slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Almayitu, meydka, yucadabu, waa loo cadaabi, fii qabrihi, qabrigiisa lagu cadaabi, bimaa niixa calayhi, sababtii loogu baroorta korkeedaa loo cadaabi." Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim oo isku waafaqay. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxaa u sugnaaday, naxwu, xadiidka mid lamid eh. Xadiidka wuxuu ka mid yahay axaadiidta Caaisha ay saxaabada ku bushisay, ictiraadaatu Caaisha cala asaxaaba. Kitaab dhan baa laga qoray, kitaab mujalad weyn baa laga qoray.
Yani waxyaabaha saxaabada ay Caaisha ku bushisay. Cumar markuu xadiidkan wariyey, waxay tiri Cumar Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaas qof baa meyd baa loo cadaabahayaa, baroorta loo soo baroortay. Waxay tiri Ilaahay sooma dhihin walaa taziru waasiratu wisra ukhra? Nabiga ma dhihin warkaas. Nabiga wuxuu yidhi Yahuudda iyo gaalada waxa weye way u barooranahayaan, dadkooda u barooran ayagoo qubuurta lagu cadaabahaya, ayagoo gaalnimo intay ku dhintay qubuurta ku cadaaban yaa loo barooran, saa unbuu yidhi mooyaane. Nabiga ma dhihin qof baa muslim ah yaa baroor loo baroortay iyo oohin loo soo ooyey markuu dhintaa loo cadaabay, nabiga ma dhihin bay tiri. Laakiin nabiga waa dhahay sal slam, saxaabo badan yaa arrintaa nabiga ka warisay. Caaisha cilmigaa hadduu ka qarsoomana, man xafida xujatan calaa man lam yaxfad, ninkii xifdiyey ayaa xujo ah, wuxuu xujo ku yahay qofkaanan xifdinin. Marka way sugan tahay arrinta qofka walaa taziru waasiratu wisra ukhraana labadaa aan sheegnay hadday dhacdo oo asaga uu dardaarmo oo wasiyo asaga uu leeyahay oo la fulinahay hadday noqoto baroorta, ama uu tafriid sameeyo cilmigaa iyo dacwadaa uu dadkiisa gaarsiin waayo intuu noolaa, haddii arrintaas waa wax uu la imaaday, dembi asaga uu la imaada. Marka kuwaas waa loo cadaabi. Laakiin haddii uu ka dardaarmin markuu dhimanahayay, uu ka digay oo intii la khilaafo loo soo oyo, looma cadaabayo. Marka walaa taziru waasiratu wisra ukhra markaasay noqonaysa. Walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim naxwu xadiidka mid lamid eh. Can Almugiira ibni Shucbana way ka wariyeen radia allahu canhu. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, bintan, gabar oo lilnabiyi, nabiga u sugnaatay sal slam, gabadhaasoo tudfanu, la xabaalahay. Gabar nabiga uu dhalay oo la xabaalahayo yaan xaadiro ka qayb gala aaskeedii. Wa rasuulullaahi, walxaal rasuulullaahi, rasuulka allana sala alla alay slam, jaalisun uu fadhiyo cinda alqabri, qabriga agtiisuu fadhiyey. Fa ra'aytu, waxaan arkay, caynayhi, labadiisa indhoodoo tadmacaani, ilmaynahayaan. Nabiga ilmaa ka qubanaya indhihiis. Marka xadiidka waxaa laga qaadan oohinta indhaha ka imaanahayaan ama ilinta indhaha ka imaanayso ama murugada qalbiga ku dhacayso, taas inaan qofka loo qabanayn oo aysan dembi ahayn midka ay ka imaanayso oohinta ah iyo meydkaasba inaan loo qabanaynin baa xadiidka laga qaadaya. Xadiidkan wuxuu lahaa gabadha markii la xabaalahay yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markii qabriga budda la dhigi rabay oo iilka la dhigi rabay yuu wuxuu yidhi: ayukum lam yuqaarif illeyla, midkiinee baan xale reerkiisii aanan u galmoonin, gabadha budda ha dhige. Dhalxa wuxuu yidhi ani gale, wuxuu yidhi gabadha buddeeda dhig. Halkaasay culimmada qaar waxay u daliishadeen markii budda la dhigahayo oo qofka meydka iilka la gelinahayo inay fiican tahay qofka budda dhigahayo inuu ahaado qof aan xale aan reerkiisii iyo aan la kulmin inuu ahaado ay ka qaateen. Qaarna waxay leeyihiin arrintaa mustaxab ma ahee, nabiga markuu hadalkan dhahayay arrin baa ka keenay. Gabadha horta Cusmaan baa qabay, Cusmaan bin Cafaan baa qabay. Habeenkaa gabadha ay dhimanaysana reer kale uu lahaa buu ku maqnaa. Markay gabadha ay naf baxaysa Cusmaan ma joogin. Marka Cusmaan buu waxoogaa nabiga kaga reebahayay meesha. Ayukum lam yuqaarif illeyla markuu lahaa Cusmaan buu rabay inuu kaga reebo oo uusan budda dhigin. Marka arrinta istixbaab ma ahay leeyihiin culamada qaarna waxay leeyihiin jumhuurta say u badan yihiin qofka markii iilka la dhigayo ama budda la dhigayo waxaa fiican qof aan xale reerkiisa la kulmin inuu noqdo. Xadiidkanayna ka qaadanayaan. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, arrintaa Cusmaan ubaa lagaga reebahaye, qadiyada waana qadiyatu cayn, ha qadiyatu cayn laa cumuuma laha wey. Waa qadiyad un mar dhacday, meydad kalaa la xabaali jira oo dad badan baa la aasi jiray. Wax uu nabiga dhahay yacni waxa weeyaan qof aan xala qarafaysanin un ha galo oo budda ha dhigo ma jirin, gabadhan unbaa la hayaa. Marka qadiyatu caynin laa cumuuma laha waay. Culamadaas saasay leeyihiin, Cusmaan baa lagaga reebahaya mooyaane arrin yacni jirta ma ahayn. Hadday jiri lahayd oo mar walba ay ahaan lahayd, mar walba oo dad la xabaalay, mar walba dad baa la xabaali jire, nabiga wuu dhihi lahaa qof aan xala qarafaysanin ha galo oo budda ha dhig uu dhihi lahaa ay leeyihiin. Marka waa adii masale culimmada isaa ku kala aragti duwan yihiin. Wacan waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tadfinuu, ha xabaalina, mowtaakum, dadka idinka dhintay, Bileyli habeen ha xabaalina, ilaa an tudaruu, in lidiin dhibaatogeliyo mooyaane. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Maaja. Ibnu Maaja soo saaray. Ibnu Maaja soo saaray. Ibnu Maaja sanadkiisa waa daciif. Nin la dhaho Ibraahim ibn Yaziid Almakki ayaa ku jira, oo ay leeyihiin isnaaduhu munkar. Ay leeyihiin xadiidka isnaaduhu munkar bay leeyihiin. Culamada qaar baa, nuqaada qaar ayaa waxaa weye ayaa daciifiyey. Waa riwaayadda hore Ibnu Maaja. Wa asluhu, xadiidkan asalkiisana fii Muslim buu ku jiraa. Laakiin qaala nabiga wuxuu qaala wuxuu yidhaahday saxaabiga xadiidka warinayay, zajara, nabiga wuxuu dadka ka reebay an yuqbara, in la qabriyeeyo oo qabri la geliyo, alrajulu, ninka, bileyli, habeen in qabri la geliyo, xataa yusallaa calayhi, ilaa korkiisa looga tukado, ilaa korkiisa looga tukado. Marka riwaayadda hore oo Ibnu Maaja warinaya waa daciif, laakiin waxaa shaahid u ah riwaayaddan Muslim baa shaahid u ah, riwaayaddan Muslim baa shaahid u ah oo ay ku xoogaysanaysa. Halkaasay marka culamada qaar waxay ka daliishadeen oy leeyihiin habeenkii in la xabaalo meydka ma bannaano, meydkii habeenkii in la xabaalo ma bannaano, ma bannaanay leeyihiin. Waxay leeyihiin markuu nabiga hadalkaa dhahayay sabab baa keentay. Nabigaa khudbeeyey, Jaabir siduu leeyahay, nabigaa khudbeeyey, markaasuu wuxuu sheegay nin xalayto la xabaalay oo lagu xabaalay bikafanin hayri daa'il, kafan aan deeqaynin oo ku yar oo ciriiri ah lagu xabaalay yuu nabiga ka hadlay. Marka wuxuu reebay oo dadka ka reebay inaan habeen qof la xabaalin, inaan habeen qof la xabaalin. Marka jumhuurta marka waxay leeyihiin haddii meydka loo helo salaad janaaze wax ku tukado, kafantiisana la hagaajiyo, waa la xabaali karaa, waa la xabaali karaa, waxba dhibaataa male, walow ay fiican tahay in laga dhigo maalinkii. Maxaa yeelay waxaa la arkaa janaazadii sida maalinkii dadka ay u imaanayaan, ay usoo xaadirayaan, habeenkii uma imaanayaan. Marka maalintii si ay janaazada ugu badato, maalinkii dadka hala xabaalo oo habeenkii yaan laga dhigin. Laakiin haddana haddii la xabaalo habeenkii waa iska makruuh mooye, xaaraan ma aho, way bannaanta. Waxayna u daliishadeen arrintaa aathaar taabiciinta, aathaarta taabiciinta matala aathaarta saxaabada, aathaarta saxaabada ay u daliishadeen. Aathaarta ay daliishadeen waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin Abubakar radi Allahu canhu markuu dhintay habeen baa la xabaalay. Abubakar habeen baa la xabaalay. Saxaaba mawjuuduun mutawaafiruun, cid waxa weye inkirtay oo arrintaa tiri habeen la isma xabaalay aan ka daayna Abubakar berri aan gaarsiino ma jiro. Waa ijmaac buu yidhi, ijmaacu saxaaba. Saxaabadii waa isku waafaqday khaliifadii Abubakar ahaa habeen baa la xabaalay. Waxaa kaloo dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar yar oo madow oo xaaqi jirtay masaajidka yaa geeriyootay. Saxaabada habeennimadiiba intay qabri u qodeen oo salaad janaase ku tukadeen ay qabriga ku xabaaleen. Nabiga waxay dhaheen xilligan ma soo yaasin karne eh, annagaa ku filan eh, aan iska xabaalno. Maalin dambuu nabiga gabadhii tabay, gabadhii yareed ee masaajidka xaqiisa aaw, gabadhi way dhimato, waan xabaalnay. Oo maxaa iigu sheegi wayse, maxaad iigu sheegi wayse? Qabrigii wuu tagay, wuu ku dul tukaday. Marka nabiga ma dhihin maxaad habeennimo u xabaasheen, ma dhihin habeennimo maxaad u xabaasheen, ma dhihin. Taasna waxaa laga daliishan karaa sunna taqriiriya, sunna taqriiriya laga daliishan karaa bay dhihin. Marka waxaa kaloo sugan bay leeyihiin meydka haddii loo arko inuu hadduu gaaro, xadiidkaaba sheegataa, hadduu meydka berrito la gaarsiiyo inay wax ku imaanahayaan, meydkii maalan inuu dilaacahayo, inuu dibiray, inuusan gaari karin berri haddii loo arko, taa ayada in la xabaalo waa khasab, waa khasab in la xabaalo. Markaasoo waa ilaa an tudaruu wey, marka waa loola dhibaato geliyey. Laakiin sida fiican waxaa weye maalinkii in dadka la xabaalo, maalinkii dadka. Xadiid kalaa jira fi Saxiix Muslim kusoo arooray oo uu leeyahay nin la yidhahdo Cuqba, wuxuu leeyahay 3 saacaatin, rasuulka 3 saacadood wuu naga reebay inaan tukanno sunno mutlaqoo iska furan, wa an naqbura fiihi mowtaana, dadkii naga dhintay inaan qabriga gelinana wuu naga reebay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka koowaad, xiina tatlucu shamsu baasiqatan, markay qoraxda soo baxayso Oo ay soo daahirto ilaa ay ka soo kor noqoto. Salaad inaan tukannana wuu naga reebay, inaan meyd xabaalnana wuu naga reebay. Saacadda labaad, qoraxda markay samada bartankeeda gaarto oo bartanka ay joogto, welina aysan dhankan u zuulin, ayadana wuu naga reebay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saacadda saddexaad waxaa weeye waxiina tatadayafu lilguruub, qoraxda markay u lalansato inay dhacdo, xataa taqrub, ilaa ay ka dhacdo. Saddexdaas saacadoodna nabiga wuu naga reebay inaan xabaalno meydki, inaan xabaalno wuu naga reebay. Marka waxay leeyihiin culummada, haddii salaatuljanaazadiina dad badan loo helo, waxaa weeyaan habeenkii waa la iska xabaali karaa, laakiin waa laga fiican, waa karaaha laga fiican yahay. Habeenkii waa la isxabaali karaa. Waxaa sugan oo saxaabada qaar ay sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam meyd inuu xabaalay. Meydka inkastoo laleeyahay dhaawac buu qabay oo waxaa laga cabsanahay inuu uro iyo waxbaa laga cabsanahayey, oo uu qabrigii markii la gelinahayay faynuus lagu daaray, faynuus lagu daaro oo la aftiimiyey. Saraja qabrahu, qabrigiisi waxaa la geliyey siraaj iyo aftiin baa la geliyey markii iilka la dhigahay. Yani xaalad adig diraan hadday timaado ama janaazadii loo arko in janaazo badan loo helahayo, waxba dhibaataa ma leh, oo waxaa weye kafantiisii iyo qabanqaabadiisana la hagaajin karo, waxba dhibaataa ma leh in habeenkii la xabaalo meydka wey. Wacan Cabdillaahi ibnu Jacfar radia allahu canhu qaala, Cabdullaahi ibnu Jacfar wuxuu yidhi: lamaa jaaa, markuu yimid, nacyu Jacfarin, Jacfar khabarkii geeridiisa ku saabsanaad markay timid, markuu yimid, xiina goortii qutila la dilay Jacfar, waxaa lagu dilay dagaalkii Mu'ta, isagii Zayd ibnu Xaaritha iyo ninkii ahaa Jacfar iyo ragga waa kuwii meesha lagu laayay. Marka markii geeridii khabarka ku saabsanayd ay timid, qaala nabiga wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Jacfar, qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: isnacuu, u sameeya, liaali Jacfarin, reer Jacfar waxaad u samaysaan, dacaaman, raashiin u sameeya, faqad ataahum, waxaa u yimid, maa shay yashqaluhum, mashquuliyo. Akhrajahu, xadiidka waxaa wariyey, alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Yani markii Jacfar geeridiisii la soo sheegay oo khabarkii geeridiisa ku saabsanaa uu yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: reer Jacfar u sameeya raashiin, wax mashquuliyaa yimid, murug baa ku timid, musiibaa ku dhacday, mashquul weeye, raashiin ha loo sameeya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku taabsan yahay reerka laga dhintay tacziyadooda, reerka laga dhintay tacziyadooda. Reer haddii laga dhinto waa in loo tacziyeeyo. Tacziyada marka waxay noqon, tacziyada waxaa weye in la xasuusiyo geerida inay tahay wax Ilaahay qore subxaanahu wa tacaala, qof walbana maalin ay ku imaanayso, ay tahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaan, ayagana waxa weeyaan ay Ilaahay khalaf iyo bedel wanaagsan Ilaahay weydiistaan. Ducooyinkii Umu Salama uu nabiga baray in la xusuusiyo, isla mar ahaantaas reerkaa waa mashquulsan yihiin oo musiibaa ku dhacdee, yacni waxaa la arkaa hataa cunto iyo wax inay karsan waayaan, in loo adeego oo cunto loo kariyo oo la quudiyo oo wax la siiyo. Tacziyada waa saas wey. Laakiin in gurigoodii intii la fadhiisto ayaga cunto laga sugo, meeshan xoolihii waxbaa yara agoonta looga tegey cunto loola fadhiisto, maxay waxan waa agas ama xabaalqoda ama gogolaab ama waxan weeye xoolihii agoontii looga tagaa la cunayaa. Waxaas ma bannaan, waxaa waa xaaraan wey, waana dhaqan xun wey. Tacziyada waxaa weeye in waxaa weye dadka ahlu meydka loo tago, lana xasuusiyo geerida. Haddii asaga maanta uu baxay, waxa weeyaan annagana waan ka dambaynaa, waanan ku xignaa, nin walba waa maalin sabra, oo in la xasuusiyo arrintaas sabarka ah iyo in meydka loo duceeyo bes, ayagana la saacideeyo, wixii lagu tari karo lagu taro. Laakiin in ayaga intii guriga loo fadhiisto meeshaas waxa weeyaan cunto laga sugo, waxaas waa wax bidca ah oon bannaanayn, oon bannaanayn, oon la ogoleen, oon la ogoleen. Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi kitaabihi lum aad buu oga digi, Aad buu oga digay. Waxaa dhaqan islaam ma aha buu yidhi. Waxaa dhaqan islaam tacziyana ma aha, tacziyana lama dhaha. Caaisha radiallahu canha waxaa ka sugan markay reer laga dhinto inay samayn jirtay bah la dhaho talbiina. Talbiina bah la dhaho. Talbiinada waa boorij un iska dheh, boorij waay, labaniyad bay dhahaanoo, yacni waxaa weeyaan bahal cad wey oo way samayn jirtay dadka marka laga dhintay u samayn jirtay Caaisha, u karin jirtay cuntadaas. Waxayna tiri nabigan waxaan ka maqlay dadka walbahaarsan bay qalbiga u kabtaa. Bahashan labaniyadda ah qofka walbahaarsanoo xusniga iyo walbahaarka ku dhacay qalbigay u dejisaa, qalbiga u kabtaa. Qofka xanuunsanee mariidka ahna isagana wuu ku raystaa. Nabigaasaa dhahay. Marka cuntadaasay u samayn jirtay, labaniyadda la dhaho, labaniyadda la dhaho ayay u samayn jirtay. Marka lama ogolo in wax la qalo. Soomaalidana marka unbaa mindiye lala boodi, markuu qof dhinto mindiye unbaa lala boodi, lama ogolo waxaas in la qalo. Nabiga wuxuu yidhi laa caqra fi lislaam. Alcaqr islaamnimada caqri kuma jirto. Caqriga waxaa laga wadaa meyd markuu dhinto in wax la qalo, la gowraco. Laa caqra fi lislaam. Arrintaa marka waa bidco wey, waa bidco wey. Marka waxay magaci doona ha loo bixiye in meeshii meydkii intii la dullagaado intaasoo beri waa toddoba, waa toddoba bax iyo waa waxaa weye waa duug iyo waxyaabo magacyaal bay u bixiyaan. Waxyaabahaasoo dhan waa bidca, waa bidco aan la ogoleenoo waxa weeyaan maarata diinta aanan sal ku lahayn. Caadaadkaas oo dhan waa in la jaro, in la jaro, in la jaro, waxyaabaha in la jaro. Qaar waxay ku dhahayaan markii meydkii dadka qabriga qodahay yaan wax u samaynayno. Haa, soo kuma filno inaad wax adoo waxba qalin aad wax kale un dadka siiso, waa ku filan, dhib male. Mukaate iyo waxoogaa yaroo ay ku calcallaan haddaad siiso, rooti waa ku filan, iyo biyo iyo timir, sooma dadka qabriga qodahay maxaa in la qalo intaa xoola la qalay iyo wax maxaa keen? Waxaasoo dhan waa bidco, lama ogolo, lama ogolo. Marka tacziyada nabiga wuxuu yidhi dadkii laga dhintay cunto u kariyay, waxaa yeelay wax mashquuliyaa yimid, wax mashquuliyo ayaa ku yimid buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. وعن سليمان ابن بريدة waxaa laga wariy can abiihi, abihiisa wuxuu ka wari radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sal ilahi wuxuu ahaa. Waxay dhahayaan nin baa wuxuu idhahaya hooyadiisoo da' yaa wuxuu dhahay ila dardaarantay, waxay turu dhahay hebelow markaan dhinto qabri mugdi ha i gelin, qabri madow ha i gelin. Marka qabri madow maxay ka wadaa garan? Markaan dhinto haa wax ii qalo, wax gowraco, haa meeshan haadda ha iska dul dhacdo. Haddaad wax ii gowrici waas maxaa waa qabri madow baa ii gelis. Waa caado iska xun waay. Kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sallam yucallimuhum, dadka wuxuu beri jiray idaa kharajuu markay u baxaan ila almaqaabiri, xabaalaha markay u baxaan wuxuu beri jiray nabiga inay dhahaan assalaamu calaa ahli diyaar, nabadgelye ha ahaato daartan dadkeeda dadka degan korkooda, dadkaasoo min almu'miniina iyo walmuslimiina leh. Wa inaa annagana in shaa allah hadduu ilaahay yidhaahdo bikum idinka la laaxiquuna kuwa niisoo haleelayaan ah, idinkaa idinka daba imaanaynaa. As'alu allaha ilaahay baan weydiisanayaa lanaa annaga iyo walakum idinkaba alcaafiyata badbaado yaan ilaahay weydiisanaynaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka markaad xabaasha booqato intanaad ku dhihi assalaamu calaa ahli diyaar min almu'miniina waalmuslimiin wainaa in shaa allahu bikum lalaaxiquun nas'al allaha aw as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Intaasaan dhihi waxba ma booqo. Qul wanaana kuma akrinaysid, qur-aan kalena kuma akrinaysid. Ha saddex qul waa la soo rid. Ha waa bidca wey, wax ka sugan ma leh, wax ka sugan ma leh. Nabiga sal lla slam halkan wuxuu dhihi lahaa qabuurta markaad booqataan qul walla u akhriyuu dhihi lahaa. Marka qul walla iyo qur-aantoo kale toona looma aqrinayo meyd. Intan ducadan iyo salaantan intan unbaa yaa lagu dhihi, intan unbaa lagu dhihi. Waxay culimadu isweydiiyeen markii sidan loo salaamahayo ma maqlahaya meydkii? Warkan ma maqlahaya mase ma maqlahayo? Waxaa laga fahmi inuu maqlahayo. Markii lala hadlahayo inuu fahmahayaa khitaabka laga fahmi, waa lala khitaabahaya soo ma? Cidda lala khitaabaya waa ayag. Marka waxaa laga fahmi inay Yani waxaa weeye ay fahmayaan, laakiin ma mar walbaa meydka mar walbo wixii gaararkiisa ma maqlahaya, ka socdo dhan ma maqlaya? Maya, ma maqlahayo. Hadday maqlaanna maqal ay wax ku tari karaan ma aha. Walow samicuu mastajaabuu lakum, walow samicuu mastajaabuu lakum. Yani waxaa weeyaan meydka wax buu maqli haddii la dhahay inuu wax kuu tari karo maaha ama uu ku ajiibi karo, uu ku ajiibi karo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس wuxuu yidhi: mara rasuulu llahi baa wuxuu soo maray biqubuuri lmadiina, xabaalihii madiinuu soo maray Baqiic. Faaqbala wuxuu ku jeediyey calayhim korkooda biwajhihi, wejigiisuu ku jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Soo maarta khitaabka, yani dad wax fahmaya oo maqlahayo sidoodaa loola hadlaya. Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, yaa ahla alqubuur, dadkan qubuurta ku jirow. Yakfir allaahu, Allah ha dhaafo, Ilaahay wuu dhaafi, lanaa annaga iyo walakum idinkaba. Ha dhaafaa laga wada had, Ilaahay wuu dhaafayaa, lanaa annaga iyo walakum idinkaba wuu inoo dhaafi. Antum idinka waxaa tihiin salafunaa, ceelalyadanadii baa tihiin. Salaf waxaa la dhahaa xoolaha markay maalintay aroorka yihiin oo dawda iyo biyaha ay u waroorhayaan, ninka intuu ka sii hormaro darka uu sii hagaajiyo, waxaa weeyaan maaragtay biyihii iyo meeshay waxa weye ay ku saban lahaayeen waxa weeyaan ka sii hagaajiyo, yaa waxaa la dhahaa salaf. Ceelalyo baa la dhahaa. Walakum idinka, antum idinka waxaa tihiin salafunaa, ceelalyadanadii baa tihiin, waad naga hormarteen. Wa naxnu anagana bilathar, raadkii baan kusoo taaganaho, raadkiinaan haynaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Tirmidi: xasanun hada, xasanun hada, xadiisun xasan. Kan waa xasan, laysa bixasan, xasan maaha xadiidka, isnaaduhu daciif, xadiidka sanadkiisa waa daciif. Waxaa ku jira nin la dhaho Qaabuus ibnu Abi Dubyaan, Qaabuus ibnu Abi Dubyaan ninkaasaa ku jira oo daciifa wey. Marka xadiidka waa daciif. Sheekh Lalbani fii daciifi Tirmidi ayuu ku daciifiyey xadiidka. Marka waa daciif wey. Kaa kalaa nooga filan wixii qubuurta markii la booqdo la dhihi lahaa, midkaa horaa nooga filan. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaala, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal alla ly slam: laa tasubuu, ha caynina, alamwaata, dadkii dhinta ha caynina, fa inahum waxaa yeelay ayaga qad afdaw, way gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay horumariyeen way gaareen, way u tageen, waxay horumarsadeen u tage way gaareen. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Warawa Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu wariyey can Almugiira ibnu Shucba wuxuu ka wariyey naxwahu, xadiidkan oo kale, laakiin qaala wuxuu yidhi oo markaad caysaan oo fatu'du aad dhibtaan alaxyaaa, dadka nool nool aad dhibtaan wey. Yani dadka dhintay ha caynina, waxaa yeelay waxaa lagu caynahay soo faraha kuma hayo, wuu u tegi qadam wixii uu adduunyada ku samaynahaya ee lagu caynayo, waxaa wuu u tegey, gacantuu ku hayaa. Marka faa'iide ma leh inaad hadda caydeen qof dhintay, waxba faa'iide ma leh. Waxay un dhibaysaa dad nool. Dadkiisii markay maqlaan, yani waxaa weeyaan ehel, qofkii ehelkooda ahaayoo dhinto oo la caynaya markay maqlaan way danqisanayaan. Marka waa iidaa lilaxyaa wey, dad nool bay dhib u tahay. Ama asagii sooma, asagii wixiisi waa u tegey wey. Marka arrintaas waxaa laga soo reebi qofkan la caynayo hadduu ahaa nin ka tegay fisqi, dembi fisqi buu ka tegey ama bidcuu ka tegey, bidcadii baa weli sii socotaa, waa lagu camalfalayaa. Bidcooluu ahaa, bidcadii baa weli sii socotaa, fisqi iyo xumaan kaluu ka tegay, macaasi way socotaa weli, si looga digo markaasoo kale waa la cayn karaa. Kii hebel sharwadaha ahaabaa waxa nagu bilaab, kanaa sidan yeel, haa asagaa waxa nagu bilaab, suufi asagaa magaalada nagu keen, asagaa nagu barbaari. Ha wixii uu ka tegey, xumaantii uu ka tegey sidii baa loo sheegi, sooma? Waa hadduu shar ka tegay. Waxaa kale axaadiista daciifta wuxuu ku jiraa sanadku ku jiraa. Xadiis baa la soo sheegay, Cabdille baa wariyey, kadaab buu ahaa, beenaale, soo caymo Beenaalu ah maxay? Maslaxadii diintii caddaynta wey, diintaa la caddaynaya, maslaxa ku jirtaa marka in la caddeeyo. Markaasoo kale in la caayo xan ma ahe, waa diin, diin waaye, diin baa keentay. Marka nin shar ka tagay oo bidca ka tagay hadduu yahay, si bidcada uu ka tagay iyo fisqiga uu ka tagay loo caddeeyo, waxa weeyaan waa la cayn karaa oo wax waa laga sheegi karaa. Xanna ma aha, xan kuma aha qofkaas waxa weye sheegayo. Sidoo kale axaadiista nabiga ay ku soo aroorahayaan oo kadaab buu ahaa, daciif buu ahaa, kan buu ahaa, mutaham buu ahaa la dhahayo, ayadana maslaxada diinta caddaynteeda ayaa gashay. Marka intaasba ma soo gelahayaan. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sal slam: laa tasubuha caayina alamwaata, dadka dhintay, fa inahum ayaga qad afdaw, way gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen way gaareen. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey, wa rawa Tirmidiyu, Tirmidina wuu wariyey, can Mugiirata naxwuhu, isagoo kale, laakiin qaala wuxuu yidhi oo markaa fatu'duu aad dhibtaan alaxyaa, cayda aad dadka nool nool ku dhibtaan. Kitaab zakaat. Allah subxana.